Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Saaxiibada i daawanayow, kusoo dhawaada kanaalka Dunida Dahsoon. Qisada aan maanta idiin wado waa qiso naxdin xambaarsan, taa oo ka dhacday dalka Kuwait. Qisadan waxa ay ku dhacday gabar fanaanad ah oo aad caan uga ahayd wadamada Khaliijka Carabta. Waxay ahayd gabar ka haysta xafladaha sida aroosyada iyo xafladaha waaweyn oo ay qabaan madaxda iyo maalqabeennada. Qisadan waxa ay ka dhacday meel aroos ah. Wuxuu ahaa aroos ku bilowday farxad, qosol iyo reerreen, laakiin ugu dambeyntii waxa uu kusoo dhammaaday naxdin iyo argagax. Kadib fanaanadii iyo kooxdeedii markii ay ogaadeen waxa ay u heesayaan inaysanba ahayn dad bini'aadam ah, ayna yihiin dad shaydaamo ah. Macnaha arooskii markii uu socday in muddo saacado ah, fanaanadii iyo kooxdeedaba waxa ay ogaadeen in waxa ay u heesayaan aysanba ahayn bini'aadam, ayna yihiin shaydaamo iyo wax kale. Haddaba saaxiibayaal, inta aynan muuqaalkeen u gudagelin, haddii aad tahay daawado ku cusub kanaalka, kusoo biir oo subscribe taabo. Sidoo kale ha hilmaamin inaad muuqaalka like saarto, aadaad u mahadsan tahay. Ilaa maanta la joogo, dad badan oo ku nool waddanka Kuwait waxa ay weli xasuustaan dhacdadii naxdinta badneed ee ku dhacday fanaanada caanka ah ee Daqaaqa Nuura. Waxay caan ku ahayd fanaanadani deganaan, cod qurxoon iyo ixtiraam ay dadka u hayso. Magaceeda rasmiga ah waa Nuura, laakiin wadamada Khaliijka oo dhan waxaa looga yaqaanaa magaca ay caanka ku ahayd ee Daqaaqa Nuura. Waxay ahayd fanaanad ka heesta aroosyada iyo xafladaha gaarka ah, gaar ahaan inta badan waxa ay u badneed oo ay ka heesi jirtay xafladaha aroosyada. Daqaaqa Nuura waxay ahayd fanaanad dhammaystiran oo isku filan, heesaheedana ayada ayaa alifi jirtay, sidoo kale ayada ayaa laxanka saari jirtay, codkana sidoo kale iyada ayaa iska lahayd, waana waxyaabaha ay caanka ku noqotay. Nuura waxa ay u dhalatay waddanka Kuwait, balse waxa ay caan ka ahayd wadamada Khaliijka oo dhan. Badanaane waxaa looga yeeri jiray xafladaha aroosyada iyo xafladaha waaweyn oo ay madaxdu qabaan. Waxay ahayd fanaanad caan ah, laakiin mar kaliya ayaa la waayay iyada iyo gabdho kale oo la heesi jiray. Fankii oo dhan ayay iska daayeen kadib markii aroos looga yeeray ee kala kulmeen taariikh naxdin xambaarsan, taa oo ilaa maanta la ilaawi la'yahay. Haddaba maxaa ku dhacay iyada iyo gabdhihii ay wada heesi jireen? Maalin maalmaha ka mid ah, Daqaaqa Nuura waxaa soo wacday qof dumar ah, waxayna ku tiri: "Marwa Daqaaqa, waxaan qabaa xaflad aroos oo waxaa la aroosayaa gabadhayda, waxaana doonayaa inaad xafladdaas kasoo qayb gasho." Daqaaqa Nuura ayaa ku tiri: "Marwo, kuuma imaan karo oo waqtiga ayaa igu yar, xaflado kalena waan ka ballansanahay." Marwadii soo wacday ayaa ku calaacashay, waxayna ku tiri: "Xafladeyna haddaad timaado aad ayay u ifeysaa. Aniga ma jeclaanin inaad kasoo qayb gasho xafladda arooskayga, bal waxaa jeclaaday dhammaan dadka gurigeena ku nool. Dhammaantoodna aad ayay kuu ixtiraamaan, wayna ku jecel yihiin. Ee Marwo, hanaga diidine, naga oggolaaw oo noo imaaw." Kadib Daqaaqa Nuura ayaa oggolaatay, waxayna ku tiri: "Waan kuu imaanayaa." Kadib marwadii taleefanka usoo dirtay ayaa u sheegtay ciwaankii guriga. Waxay kaloo ku tiri: "Xafladda caawa ayay dhacaysaa, saacadda marka ay ku beegan tahay 10-ka habeennimo, ama waxaan u naqaano 4 saac habeennimo. Dabcan waa xilli jiif loogu talagalay." Kadib Daqaaqa Nuura way ka oggolaatay dhammaan waxyaabihii ay usoo bandhigtay marwadii soo wacday. Intaa kadib Nuura waxay wacday gabdhihii la heesi jiray, waxayna u sheegtay inay si degdeg ah isku diyaariyaan, isla caawana ay dhici doonto xaflad aad u weyn. Gabdhahan la heesi jiray waxa ay ka koobnaayeen lix gabdhood. Intaa kadib dhammaantood waxa ay isku soo diyaariyeen xafladdii. Waxay toos u abbaareen gurigii ay xafladda ka dhacaysay, kaas oo horey loo siiyey ciwaankiisa. Wuxuu ahaa guri guri dhaafay, guri ku fadhiyey baaxad aad u weyn. Markii ay soo gaareen gurigii, waxay arkeen gurigii oo dibaddiisa aad loo qurxiyey. Qofkii mar kaliya eegana uu ogaanayo inuu aroos ka jiro. Sidoo kale gudaha guriga wuxuu ahaa mid aad loo qurxiyey, aadna loo sharxay. Sidii caadada ahayd waxaa soo dhaweysay gabadhii caruusadda hooyadeed, taa oo horey usoo wacday Daqaaqa iyo gabdhihii la socdayba. Intaa kadib Nuura iyo gabdhihii la socdayba waxaa la geeyey qolkii soo dhaweynta. Dabadeed waxa ay bilaabeen inay isu diyaariyaan xafladdii arooska, oo dharkii xafladda ayay gashteen. Waa la isnaashnaashay, waa la isqurxiyey, waxaana hadda la rabaa in toos loo abbaaro xafladda arooska ama halka uu ka dhacayo arooska. Intii ay dharka iska beddelayeen, mid ka mid ah gabdhihii la socday Nuura ayaa waxay ku tiri: "Marwo, waxbaan arkay ee adiga ma aragtay? Waa waxaan weligay arkin." Fanaanadii ayaa ku tiri, "Waxba ma arkin ee maxaad ka hadlaysaa?"
Adiga cabsida iska saar oo inagey halka ay xafladda ka dhacayso, dadka anaga ayay ina sugayaane. Intaa kadib qolkii ayay ka soo baxeen, waxayna u soo jihaysteen halkii ay ka dhacaysay xafladda. Markii ay marayeen hoolka ay fadhiyeen dadkii loo yeeray ama lagu martiqaaday xafladda, gabadhii shakiga qaaday waxay aragtay dadkii hoolka fadhiyey oo saa'id u soo eegayo. Yacni gabadhan waxa ay ka shakisay dhammaan dadkii hoolka fadhiyey. Markaasay istiri, amaysanba waxaan dad ahayn. Wartalow wuxuu amay sheedaamo yihiin, bal waxay yihiin way soo bixi doonaane, aan gaarno gunaanadka muuqaalkeena. Gabadhii weli shaki ayaa ku jiro. Waxay shaki ka qaaday dhammaan dadkii hoolka fadhiyey. Waxay bilowday inay neefta xoog uga soo baxdo sidii qof naxsan oo kale. Shaki xoog badanna way qaaday, balse waxay ku fasirtay ayay garan weyday. Asxaabteedana kuma dhihi karto shaki baan dareemayaa. Nuura ayaa ku tiri, inaga xir mawduucaas oo idil. Xaflad ayaan joognaa, ha inoo shidin mawduuc cabsi cabsi ah. Intaa kadib Nuura gabdhihii la socday ayay ka dalbatay inay heesta bilaabaan. Dhammaan dadkii xafladda kasoo qayb galayna waxay sugayeen heesaha iyo qoobka ciyaarka meesha ka dhici doono. Waxay bilaabeen dadkii meesha joogay inay heestiiba la qaadaan Nuura iyo kooxdeeda. Kuwo way qaylinayaan, kuwa codka si tartiib ah ay u dhigayaan, kuwana meeshii dhan sawaxan ayay ka dhigeen oo qayle iyo sacab ayay isku dareen. Mararka qaarkood heestoodiiba waa la qaldaayay oo waxaa qaldayay codad waaweyn oo ka imaanaya xagga kasoo qaybgalayaasha. Iyadoo taasi ay jirto, haddana kooxdu maysan joojin heesihii ay wadeen, halkoodii ayay kasii amba qaadeen. Muddo markii ay socdeen heesuhu, waxaa soo istaagay gabdho, kuwaa oo doonayay inay ku ciyaaraan heestii ay qaadaysay Nuura. Waxay bilaabeen inay ku ciyaaraan heestii. Qaarkood waxa ay sare u qaadayeen saakooyinka ay xiran yihiin. Daqaaqa Nuura iyo kooxdeedana waxay soo eegayeen gabdhahani ciyaaraya, mise waxay eegeen lugahoodii. Waxay arkeen in gabdhahani aysanba lahayn lugo bini'aadam. War maxaa tiri? Lugo bini'aadam ma laha aa? Haa, markii ay soo eegeen waxay arkeen inaysanba lahayn gabdhahani lugo bini'aadam, lugahoodana ay u eg yihiin sida lugaha xayawaanada oo kale. Markay arkeen Daqaaqa Nuura iyo kooxdeeda arrinkii, waxaa soo wajahday cabsi aad u weyn, qof kastana talo ayaa ku caddaatay. Nuura ayaa isku dayday ayadoo cabsanaysa inay wax ka qabato waxa meesha ka dhacayo. Asxaabteeda ayay ku tiri, heesta inaga dhammaystira aan meesha ka tagne. Balse sheekadu way sii xoogaysatay oo waxay gaartay in mid ka mid ah gabdhihii ay miir daboolanto. Dhammaantoodna waxa ay eegayeen waxa hortooda ka dhacayo oo aysan waxba ka qaban karin. Nuura ayaa gabadhii u soo qaatay qolkii soo dhoweynta, waxayna isku dayday inay dejiso, balse waxay aragtay wax u diiday deganaan. Waxayna ogaadeen arooska ay ka heesayeen inuusanba ahayn aroos bini'aadam. Run ahaantii waa arrin murugo badan. Bal ka waran waxa aan kaaga sheekeynayo qofka sida caadiga ah u arkayo, sidee buu noqon karaa ayay kula tahay dareenkiisa? Nuura ayaa gabdhihii ku tiri, dhammaystira heesta aan meesha ka tagne. Maxaa yeelay Nuura waxa ay ka baqaysaa haddii ay joojiyaan xafladda inaysan nabadgelyo meesha uga baxayn. Inkastoo ay baqaysay Daqaaqa Nuura, haddana waxay ogeed in wax kasta dhammaanayaan waa beriga ama markay qoraxdu soo baxdo. Nuura waxay ku tashanaysaa soo bixidda qoraxda. Daqaaqa waxay bilowday inay sii wado heestii iyada oo sheegsheegayso kana cabsanayso waxa meesha ka dhacayo. Sidoo kale gabdhihii la socdayna waxay bilaabeen inay sameeyaan qoobka ciyaarka, iyagoo iska eegaya gabdhaha aanba lahayn lugaha bini'aadamka. Qof kasta wuu ciyaarayaa, laakiin waxa uu ciyaarayaa ciyaar ay ku dheehan tahay cabsi. Waxay bilaabeen inay heesaan, misna ay iska eegaan gabdhaha ay ku karab ciyaarayaan. Micnaha Nuura iyo asxaabteeda waxay isdhaheen yaysan idin dareemin, ciyaartana ha joojinina si aysan idiin dareemin, waagana sidaa ha ku baryo oo si aad uga baxsataan gurigan. Dhammaantoodna waxay bilaabeen inay tirsadaan daqiiqadaha iyo saacadaha ka harsan waaberiga. Waxay daqiiqadihii socdaanba waxaa la soo gaaray 5tii subaxnimo oo ah qayb ka mid ah waaberiga. Intaa kadib waxaa la damiyey leerarkii dhan oo guriga ka iftiimayay, waxaana mar kaliya aamusay codadkii heesayay ee qaylinayay. Meeshiina waxay isku beddeshay meel aan la arag lana maqal. Mar kaliya waxaa baaba'ay quruxdii guriga, leerarkii, ubaxyadii iyo dhammaan wixii arooska lagu sharxayay ee derbiyada lagu xardhay. Waxaaba moodaa xafladdu inaysanba ahayn wax xaqiiqo ah. Wixii oo dhanna waxay noqdeen sidii wax aad TV-ga ka daawanayso oo kale. Intaa kadib albaabkii dibadda ayay iska fureen, degdeg ayayna halkii uga soo baxeen iyagoo nabad qaba.
Kadib way soo carareen ilaa ay ka soo gaareen waddo weyn oo ku taalay meel u dhow gurigii ay ka heesayeen. Markii ay marayeen waddada, waxay arkeen oday waayeel ah, kaa oo socday waddada dhinaceeda. Aad ayay u naxeen markii ay arkeen ninkii waayeelka ahaa. Waxayba moodeen in ninkan uu ka mid yahay waxyaabihii ay kala soo kulmeen guriga. Balse ninkii ayaa ku yidhi, "Yaa tihiin adinka? Waqtigaanse maxaad halkan ka qabanaysaan?" Intaa kadib, ninkii odayga ahaa wuxuu kartay fanaanada Daqaaqa Nuura, taa oo caan ka ahayd dhammaan waddanka Kuwait. Kadib Daqaaqa Nuura ayaa ku tiri, "Waxaan ka imaanay xaflad aroos, waxayna ka dhacaysay gurigaas." Waxay u tilmaameen gurigii. Ninkii odayga ahaa marna wuu naxay, marna wuu yaabay. Wuxuu ku yidhi, "Oo ma gurigaas ayaad ka heesayseen? Gurigaas weligiis xaflad kama dhicin, tobanaan sanana wuu xirnaa, ee sidee wax u wadaan idinka?" Nuura ayaa ku tiri, "Oo gurigaas weligiis lama furin?" Ninkii odayga ahaa ayaa ku yidhi, "Gurigaas inuu aroos ka dhaco waa arrin mustaxiil ah oo marnaba aan suurtagaleynin, sababtoo ah wuxuu xiran yahay muddo ka badan 10 sano, ilaa maanta la joogana gudihiisa waa laga cabsadaa, wax ayaana gudihiisa ka qayliyo, ee idinku sidee uga soo heysteen gurigaas?" Markii arrinkii ay maqleen, waa ay sii argagaxeen, waxayna ogaadeen waxa ay u heesayeen inaysanba ahayn dad bini'aadam ah. Balse arrinta isweydiinta mudan ayaa ah, waa kuma cidda u soo dirtay taleefanka Daqaaqa Nuura? Sideese lagu siiyey ciwaanka guriga? Waana arrin ilaa maanta la isweydiiyo, dad badanna ay qalbiyadooda ka guuxayso. Sheekadaanna waxay ahayd mid ka mid ah waxyaabihii ugu naxdinta badnaa ee ka dhaca waddamada Khaliijka ama waddamada Carabta oo dhan. Arooskaa kadib, Nuura iyo asxaabteeda waxay ka takhaluseen ama ay ka tanaasuleen iskana daayeen fankii oo dhan. Run ahaantiina waxay noqotay arrin argagax xambaarsan. Sheekooyinka qaar waxayba sheegaan in Nuura ay ku soo hanuuntay fankiina ay ka jihaysatay una jihaysatay toobadkeen, qur'aan akhris iyo salaad. Balse wixii jiro Alle ayaa og.